Labadii ambalaas waan keenay. Labadaa ambalaas waa labadaa ambalaas. Maalintii meydkayga lay soo qaadi waaye, aan lacag anigu aan leeyahay aan geliyey oo layga qaaday kharashkii meydkayga Wajaale laygaga soo qaaday ilaa Burcaan ku geynayay, labadaa ambalaas ee aan keenayna wuxuu igu yidhi labadii ambalaas wasaare waxaa la siiyey cusbitaalka guud. Sababta lagu siiyeyna garan mayno. Hay-addii wadayna way ila soo xidhiidho, waxay tiri waxaan la yaabnay meeluuna wasiir joogin, agaasimana joogin, sababta loo geeyey labada ambalaas. 40,000 ee dollar deegaanada layga soo doortay ee golaha ku matalayay mashruuc waana loo quuri waayey. Mashruuca miisaaniyadda qaranka aan gacanta u taagay, xildhibaanadu ku saxeexan yihiin, mashruuca waa la lunsaday. Marnababa aqbali maayo sharci darrada halka ka dhacday, marnababa aqbali maayo. Shirgudoonkana warkaygu iyo doodoodu waa gaarsiiyey. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo, kursigaasi nina ku matali maayo. Hay-ad walbaba ninka fadhiya uu dadkiisa ugu eexanayo, uu deegaanadii kale ka eexanayo, oo aan cadaaladi jirin oo sinaani jirin. Waxaan isku dayay 10kii kursi ee qabyaalada lagu qaybiyey golaha wakiilada, wixiiba waa laga dardaray. Tiraba bishii sideedaad 2021-kii ayaa saddexdeedii naloo dhaariyey xilkan maanta aan bulshadii soo dooratay ku matalayo. 3 sannadood ku dhowaad baa ka soo wareegtay. Laba miisaaniyadood baa ina soo martay, 2022-kii, 2023-kii. Labadaa miisaaniyadoodba annagoo qarankoo dhan matalayna ayaan si gaarana deegaanadii na soo doortay xildhibaan walba waajib ka saaran yahay in baahiyaha deegaanka ka jira maruu golaha fulinta u gudbiyo iyo si kale wax ku keenaba in miisaaniyadaha wixii ku jiray ay sidooda u fulaan. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa miisaaniyaddii 2022-kii deegaanada layga soo doortay ee golaha ku matalayay mashruuc MCH 400 milyan oo dollar oo ay miisaaniyaddu qaranka tahay ayaanu ka gaarnay mashruuc MCH 40,000, 50,000 oo dollar ah. 400 milyan oo dollar ayaa deegaankaa dhan 40-kaa kun ee MCH ka ah uga jiray 2022-kii. 40-kii kun ee dollar waana loo quuri waayey. Mashruuca miisaaniyadda qaranka aan gacanta u taagay, xildhibaanadu ku saxeexan yihiin, mashruuca waa la lunsaday. Markii aan wasiirkii ku shaqada lahaa ee wasaaradda caafimaadka aan u tagayna, waxa uu afcad igu yidhi: "Xildhibaan, MCH-ka mashruuca ku jiray madaxtooyada laga soo amray, madaxweynaha soo amray oo ku amray in deegaan kale la siiyo, aan ahayn deegaankii anigu aan ka soo jeeday in la siiyo." Su-aasha jawaabta uu wasiirku bixiyeyna dabcan waxaan u malaynayaa madaxweynaha unbaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo. Anigu beenin maayi, rumaysan maayi. Waxaa kaliya aan rumaysanahay waxa weeyaan in mashruucii 2022-ka miisaaniyadda qaranka ugu jiray deegaanka la lunsaday. Sharcigu wuxuu ka qabaa xisaab xidh hanti dhowraha guud, xisaab xidhka miisaaniyadda sanadkii 2022-ka, mashruuca ummadda aragtay ama deegaanka aan ka soo jeeda ee doorasho, mashruucaasi wuxuu ku maqan yahay wasaaradda caafimaadka. Wasiirkuna wuxuu yidhi madaxweynaha soo amray oo deegaanka la siiyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay adigoo unbaa jawaab degdega ka bixini, waysan ahayna kolley khaanadii gafafkii faraha badnaa ee qalinkaaga cadaaladda ku shaqaynayaynu rabnay inuu cadaalad wax ku shaqeeyo oo ummaddu ay u sinaadaan saami qaybsi siyaasadeed ama mid dhaqaalaba. Awalba waad naga lumi jirtood naga leexin jirtee, ku darsaanu leenahay madaxweyne khaanadii cadaalad darida aad ka geli jirtay bulshada aan kasoo jeeda aniga. Taasi waa mid. Waan inoo soo koobayaa, ku fogaan maayi, hadalkuna inuu iga beerbeedho dooni maayi. Miisaaniyaddii 2023-kiina laba ceeloo kalea halkaa ku jiray, degmada Warcibraan iyo degmada Sibirley. Labadaa ceelba 2023-kii miisaaniyaddii qaranka oo welibana miisaaniyadda guud ee ummaddu 400 milyan oo dollar ay ku fadhiday, labadaa ceel baa ku jiray. Labadii ceelna mid waa la la'yahay ilaa yowmana haada, midna Sidii lagu fuliyey haddii aan iminka ka sheekeeyo musuqa ku jiray, waxa weeyaan wakhtigaan noo saamaxaynin. Labada ceelba dowladday ku maqan yihiin ilaa hadda. Garan maayi miisaaniyad kastoo 40,000 iyo 50,000 iyo 100,000 iyo naga soo galaba waxaa naloogu diidan yahay oo naloo siin laayahay. Dowladnimadu waa shuraako, aan anigu aaminsanahay dowladdu waa shuraako. Shuraakaduna ashkhaasta shuraakada ku ah, anigu waxaan ka mid ahay oon ka soo jeedaa jirid ka mid ah jiridaha Somaliland ay ku dhisan tahay, tiirar ka mid ah tiirarka Somaliland ay ku dhisan tahay. Ninka loo quuri laayahay deegaankiisa intaa ayaanahay. Golaha fulintu inay isku noqoto oo ay xishoodaan ayaa habboon. Mudane madaxweyne, wasiiradaada waxaan fulinaya ninbaa oran jiray war hebel rukaab xumaa. Madaxweyne, adigu rukaabkaagu aad bay u rukaab xun yihiin. Wasiirada aad golaha wasiirada kuugu jira si cadaalad darada iyo qaab daran oo ka baxsan anshaxa iyo akhlaaqda ayay iyo ex fara badan ayaanu ka tirsanaynaa, dadkuna ka wada tirsanayaan. Arrimahaasi adigaan kaaga fadhinaa. 2 sano iyo bar baan golaha fadhiyaa. Saddexdii miisaaniyadood ee aan gacanta u taagayba saddexdiiba way ka qatan yihiin deegaanadeyda. Ugama qatana dadaal la'aan annaga na haysatee, wixii aan ku dadaalnaba haddii wasiirkii miisaaniyaddu hoos tagtaba uu lunsanayo, uu leeyahay madaxweynaha soo amray. Madaxweynow, ma dadka kalea lagu raaligeliyaa waxaan annagu xaqa u lahayn? Taasina waa kheyr macquul. Halkaasaan taana kaga baxay. Waxaa intaa isii dheer, markii aan arkay in wax walba oo aanu isnidhaahno dowladda ka hela oo golaha fulinta ka hela oo dadaal ku sameeya, in hay'ad walbaba ninka fadhiya uu dadkiisa ugu eexanayo, uu deegaanadii kale ka eexanayo, oo aan cadaaladi jirin oo sinaani jirin, waxaan isku dayay bal baahiyaha asaasiga waxaa ka mid a ambalaas, inaan bal ambalaas aan bal raadiyo gobolkayga Togdheer iyo deegaanadii layga soo doortay, aan is idhaahdo bal dibadda, waayo kaalmooyin fara badan ayaa caalamku nagu kaalmeeyaan, si khaldanna loo lumiya. Dadaal dheer, sanadkii hore 2023-ka bishii shanaad labadeedii ayaa waxaan ila soo hadlay odayaal deegaankayga ka tirsan, iyagoo leh nin odayo oo tabaalaysan ayaa cusbitaal loo geeyey Etoobiya. Cusbitaalkii buu ku geeriyooday. Ninkii baa la soo qaaday. Waxay dhaheen, "Xildhibaan, ninkaa itaal uma hayna aan Burco ku keenne, ambalaas Wajaale ka soo qaada noo raadi." Ambalaaskii baa raadiyey, wasaaradda caafimaadkaan la xidhiiray. Nin ka mida oo wasiirada aanu saaxiibanahay baa ka dadaalay. Ambalaastii waana la siiyey 12-kii habeennimo. Subaxa 6da subaxnimo ayuu ambalaastii kale lagu siday Etoobiya looga soo qaaday ay soo istaagaysa xadka Wajaale. Dabcan meydka haddaan ambalaas kale ka hor imanin, dee in dibadda la dhigo ayuu ku dambayn lahaa. Ambalaastii aan wasaaradda caafimaadka ka codsannay inay meydka naloogu soo qaado, waxa ay noqotay in laygu yidhaahdo, "Ambalaastii waa taase xildhibaan, wixii kharash betrool ah ama dareewalka wada la bax." Yaan hadalka idinku badanin, dareewalka wasaaradda mishaharka ka qaata ambalaaska dowladdu leedahay dirnay. Meydkii la soo qaad, ilaa Burco la geeyey. $500, $600 lacag gaarayso shidaal iyo kharash la yidhi ninka ambalaasta wada inaan ku qasbanaaday noqoto inaan bixiyo, haddii kalena meydkaasi Wajaale ma soo dhaafi lahayn. Maalintaasa waxaa igu dhalatay inaan bal ambalaas dibaddaa ka raadiyo. Laba ambalaas baan 5 bilood, 6 bilood aan dadaal u galay oo dibadda kaalmo caalamiya ka soo helay aan qarankan ku keenay. Bishii dhammaatee February dhowr iyo labaatankeedii laba ambalaas baa Hargeysa ka soo degay. Labada ambalaas hay'ad caalamiya noogu deeqday. 5-taa bilood ee aan ka shaqaynayay waan u sheegay wasiirka in mucaawino noocaasa waddanka aanu isleenahay, aniga iyo rag kaleba dadaal aan u galnayoo labada ambalaas, wasiir, hadday yimaadaan wax horaa kugu maqnaa, MCH horaa idinku maqan, Oon weli xisaabteedii aan la xirin. Bal niman yahow, labada ambalaas ee aan dadaalkayga ku keenay hadday yimaadaan, yaan layga musuq maasuqaynin. Waa ballan buu yidhi. Kelmad buu ii raaciyey maalintaa uu Jabuuti qabanayay, maalin dhaweytoon mar dambe ku noqday. Wuxuu igu yidhi, haddaan dee korka layga soo amrin, anigu korkan baan garan la ahay, wixii yimaadaba laga soo amraayo, wasiirku ka baqanayo. Labadii ambalaas waan keenay. Labadaa ambalaas waa labadaa ambalaas. Maalintii meydkayga lay soo qaadi waaye, aan lacag anigu aan leeyahay aan geliyey oo layga qaaday kharashkii meydkayga Wajaale laygaga soo qaaday ilaa Burcaan ku geynayay, labadaa ambalaas ee aan keenayna, Ilaahay waxaan ku mahdiyaa labadii shahiidee naga geeriyooday Xamar laga soo qaadayey, Hargeysa laga soo dejiyey, inay ambalaasyadan keenay ayay ka mid ahaayeen raggii ambalaasyadii lagu soo qaaday labadaa meyd ee shahiidka ee aaska qaran loo sameynayay dartayna ay ku yimaadeen, iyo dadaal anigu aan sameeyey oo ku saabsanaa maalintii aan awoodi waayey ambalaas meydkayga lagaga soo qaado Wajaale. Labada ambalaas wasiirku afcad wuxuu igu yidhi, dadaalkii 7da bilood ee aan u sheegay inaan soo wado hawsha, wuxuu igu yidhi labadii ambalaas wasaare waxaa la siiyey cusbitaalka guud, sababta lagu siiyeyna garan mayno. Hay-addii wadayna way ila soo xidhiidho, waxay tiri waxaan la yaabnay meeluuna wasiir joogin, agaasimana joogin, sababta loo geeyey labada ambalaas. Markii aan dabagalay hay-addii deliveryga laheedee soo qaadaysay, raalli ahaada, hay-addii deliveryga laheedee soo qaadaysay labada ambalaas, mas-uulkeedii ugu sarreeyey kii ku xigay markaan la xiriiray, xafiis kuma laha Hargeyse, waddan kale xafiis ku leeyihiin. Wuxuu afcad iigu sheegay inuusa haynin xiriirka wasiirka, inuusa haynin xidhiirka wasiirka caafimaadka. Waa hay-addii dhaneed ee noogu deeqday labada ambalaas. Labada ambalaas waxaa ku qoran projectigeeda asliga ah gobolka Togdheer iyo Awdal. Ragga ka soo shaqeeyey qaranku waa isku keenmide, laakiin baahiyaha meesha asaasiga aan ugu talagalnay Awdal iyo Togdheer bay ahaayeen. Projectiga rasmiga ah Awdal iyo Togdheer baa ku qoran. Labadaa ambalaasna wasiirku wuxuu afcad igu yidhi, ninkaan ogaabuu ahaayo 5 bilood aan uga soo shaqaynayo oo la socodsiinayo, weliba igu lahaa xildhibaan maxaa kaloo ay jidaan. Dadaal dheer oo anigu aan si shakhsiya u sameeyaan alaabtaa ku keenay. Maantana hay-addii dhiibtay waxay igu tiri afcad, wasiirka xidhiirkiisa maanaan haynin, waxaan la xiriirnay barasaab ku-xigeenka gobolka Hargeysa, nin aanan garanayn oo lagu yiri magaciisa Khadar Baaruud baa la yidhaah. Ayay hay-adda bixisa deeqda maahane aanu ka keenne, hay-addii deliveryga samaynaysay, ku-xigeenkii hay-adda ka qaabilsanaa wuxuu afcad igu yiri Khadar Baaruud oo barasaab ku-xigeenka Hargeysa ah ayaan la hadlay oo maan hayn xiriirka wasaaradda, wasiirka iyo agaasimaha, waana arrin khayr macquula. Khadarow, ninkaa la sheegayo isna wuxuu la xidhiidhay agaasimaha guud ee cusbitaalka. Saasaa labadii ambalaaseen 7da bilood ka soo shaqaynayay la rabaa in lagu qaato. Wasiirku wuxuu markaa sheekadiisu noqotay iyo wasaaradda qorshaynta oo qaabilsan hay-ad walba oo keenaysa mashruuc wadankan khayriya inay soo marto wasaaradda qorshaynta, oo wasaaradda qorshayntuna ku jihayso jihadii ama wasaaraddii wada shaqaynta lahayd ee alaabtaa qaabilsanayd. Labadii wasaaradoodba warba kamay hayn. Qalin baa lagu xaday, musuq baa ku jira halkaa. Wixii aan xooggeenna ku soo shaqaysanay saas ku lumay ayaa laisleeyahay wuu ku lumay. Anigu ma rabi, dadaalkaygaan ku keenay, waanan awoodaa dadaalkii aan ku keenay inaan meelo badanba aan ka gaarsiiyo dhibco madow oo aan ka owdo, laakiin qarankaygaan ku dhaawacaya. Awooddii aan ku keenay shalayba waan leeyahay, beritana waan ku keeni karaa, laakiin inta ay raggaa joogaan wax qarankan cadaalada oo sinaana oo ku imanaya haba yaraatee ma laha. Dadka ay qaabilsanaayeen hawshani, dadkay khusaysay inay si degdega uga soo jawaabaan baan rabnaa. Waan ka baxay taa. Wasiirka dhanayaan waxaasoo howlaha wasaaraddiisa ka qabanaya bishii shanaad ee sanadkii hore casuumad official ah oo rasmiya oo markii ugu horreysay malaha wasaaradda caafimaadka ay shir caalamiga ka qayb gasho wadanka Suudaana ninkii ka shaqaynayaana. Anigu si private oo tadawucnimo ayaan ula shaqeeyaa wasaaradaha oo danta qaranka Wixii aan awoodi karaya inaan wax kala qabto, inaan kala qabtaan iska jecelahay. Shirkaana sidaasuu ku dhicisoobo. Dagaalkii Suudaan ka qarxay ayaa shirka ka baajiyey wasiirka. Arrimuhu way fara badan yihiin. Runtii waxaa igu daran maanta inaan 2-3 sannadood aan ka fara maranahay waxqabad kasta oo aan taaban karayo oo deegaanadii layga soo doortay aan islahaa gaarsii, in musuq iyo xigteeyo iyo isdabamaris iyo cadaalad dari ay nimankaa ku kaceen. Waxaasoo howloodoo ina hor yaallana waxaa wax ka qaban kara waa madaxweynaha qaranka. Wasiirku laba jeerba ku halqabsaday maalintii MCH-ka iyo ambalaasyadii aan keenayba inuu yidhahda haddaan korkaa layga soo amrin. Markaa korkaa madaxweyne adigay arrimahaasi ku hoos yaallaan iyo rukaabkaaga. Golaha wakiilada shaandhayn baa la sameeyey. Shaandhaynta guddiyada, anigu waxaan ka mid ahaa guddida dhaqaalahan ka mid ahaa. Guddida dhaqaalaha dabcan xildhibaanadu isbahaysiye isku raacaan. Rag baanu isbahaysanay, isdhaarsanay, ceyshna wada cunnay. Kursiga labaad baan u sharaxnaa. Kursiga koowaadna ninka maanta ku fadhiya Xuseen Budul ah oo nin runtii aqoontiisu aada u sarreysa ah. Markii aan ku hubsannay kursiga, aniguna ku-xigeenkii aan ahaa, ayaa raggii aan isdhaarsanay mid ka mid ah dhabarka iga toogtay oo codka iga leexiyey codkiisa. Ma diidani codka uu igala cararee, waxa aan nasiib u helay inuu guddoomiyuhu ii codeeyey Xuseen Budul, oo aniga iyo kii ku-xigeenka ila tartamaya 4 iyo 4 cod aan kala helnay. Haddana musuq waxaa la geliyay halkaa, dood sharci baa la geliyay. Waxaa la yidhi guddoomiye gacanta dejiyo, adigu xaq uma lihid inaad codeysid. Sida uu sharcigu dhigayana guddoomiyuhu, guddoomiye guddiis dooranaya, xaq buu u leeyahay codkiisa inuu dhiibto. Halkaasi kursiga ku-xigeenka ah dood sharci baa weli ka taagan, nina uma magacaawna. Aniga iyo ninka kale ee kursiga u tartamayey waxa uu soo baxay nin reer Awdal oo reer Abtigay ah. Reer Awdalna 10kii kursi ee qabyaaladda lagu qaybiyey golaha wakiilada wixiiba waa laga dardaray. Waxaa dardaray niman mucaarid ah ayaa wixiiba dardaray. Mucaaridkii ka dardaray reer Awdal waxay isdhaheen waa ninkaa reer Awdal ee haafkaa kursi u haree xildhibaan Guuleed u sharaxan yahay, ay markii horena aanu ku wada dhaaranay, bal reer Awdal intayna hadal, bal kursiga ha lagu sasabo. Waan kala han weynaa ninkii igula tartamaya kursiga inuu reer Awdaloo la wada qaatay karaasidoodii oo ay laba guruub qaateen oo mucaarid isku sheegayey oo qabyaaladaysan in ay ku aamusiin iyagoo isleh kursiga sharci darada doodaa u geliyeen. Waxaa ayaa daraa hal haweenayabaa golaha nagala shaqaynaysa oo dee xildhibaanad ahayd, waa Maama Aamina Fariid. Rag fara badan oo golaha wakiilada abaa waxay guri jireen maama, maama, maama. Welibana raggu waa kala da'weyn yihiinoo ragga waaweyn may oran jirin maame, kuwii ugu yaryaraa ee maama oran jiray baa maamadii inqilaabay. Kuwaana waxay ka soo jeedeen xisbiyo mucaariday ka soo jeedeen. Mucaaridku godobtaa faraha badan leh uu ka galay reer Awdal ayaa la rabaa in lagu sharci darro lagu meel mariyo kursiga anigu aan ku matalaya ee guddida maaliyadda. Marnababa aqbali maayo sharci darrada halka ka dhacday, marnababa aqbali maayo. Shirgudoonkana warkaygu iyo doodoodu waa gaarsiiyey. Haddii sharciga lagu soo noqon waayo kursigaasi nina ku matali maayo guddida, laa aniga walaa ninka kale. 4 iyo 4 baan nahay, ku dheeraan maayey. Rag baa ku maqan, wixii ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.